Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennani waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Islaaxu lmujtamac oo iska lahaa Asheekh Moxamed ibnu Saalim Albayxaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray alxadiidu athaalithu walkhamsuun, xadiidka 53aad. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raalli noqde, can rasuulillaahi, rasuulkii alle waxay ka warisay, sala allahu calayhi waalihi wasalama, qaala rasuulku inuu yidhi: idaa anfaqat, markay bixiso, almar'atu, qofta dumarkaahi, min beyti sawjihaa, ninkeeda gurigiisa markay wax un ka bixiso, cuntadii iyo lacagtii iyo alaabtii taallay, hayra mufsidatin, mid wax fasahaadinaysa kayrkeed xaalo ay tahay oo aysan wax qarribaynin, kaana lahaa, ayada waxaa u sugnaanaya, ajruhaa, abaalkeeda iyo ajarkeeda, bimaa anfaqat, bixinta ay bixisay ayay ajar ka helaysaa. Walisawjihaa, ninkeedana waxaa u sugnaanaya, ajruhu, ajarkiisa iyo abaalkiisa, bimaa kasaba, shaqayntii uu soo shaqeeyey xoolahan. Walilkhaasini, qofkii shaqaalahana waxaa u sugnaaday, mithlu daalika, ajarkaa oo kaleeto. Laa yanqusu, ma dhimayo, nusqaamin maayo, bacduhum, saddexdaa qoloo lasoo sheegay qaarkood, min bacd, min ajri bacdin, qaarka kale abaalkooda iyo ajarkooda, shay-an, waxba ka dhimi maayo, ka nusqaamin maayaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa ammaanadu inay tahay wax fiican, deeqsinimaduna inay tahay wax fiican. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa qofku inuu noqdo qof naftiisu ay tahay naf wanaagsan oo tayibahoo wax quuraysa. Xadiidku oo khayrka wax u quuraya oo u huraya ayana xadiidku wayna tusinayaa. Wixii khayra samayntiisa in la isu kaashado oo muslimiintu ay isugu kaalmeeyaan, oo guryaha dadka jooga oo ku wada nool oo sawjka iyo sawjadiisa iyo ehelada iyo qaraabada la iskaashado ayana xadiidku inoo faa'iideynayaa. Xadiidkani wuxuu sheegay ninkii reer leh oo gurigiisii wax laga bixiyey, saddex qolo, saddexduba inay waxaa gurigiisa ka baxay ajar ka helayaan. Qolada koowaadi waa xaasaskii. Gurigaaga xaaskaagu waxay ka bixisay oo adigu aada leedahoo hantidaada ah, xaggana aysan qof xoolihii baatulinaysa oo khasaarinaysa ahayn, xasadnimana adiga aan wax kuu dhaafinaynin, ee inay guriga wax ka sadaqaysa rabto oo xirsixir iyo ummadda waxutarkeedana rabta, ajar bay ka helaysa. Maxay ajarkaa ku kasbato ku helaysa? Wixii loo dhiibo gurigan ku maamul la yidhi inay muslimiinta wax uga gudbisay. Ninkuna ajar buu ka helayaa oo waxba ma bixine, muxuu ajar ka helaa? Waxaan la bixiyey asagaa lahaa. Qofkii gurigan ka shaqaynayey oo laga yaaba intuu miskiin bannaanka soo istaagay inaad u dhiibto oo tiri orodoo qofkaa waxaa u dhiib, isaguna ajar buu ka helayaa, bisharti waa inuu muslim yahay. Ibnucarabi baa wuxuu leeyahay, culummadu waxay isku khilaafeen qofta dumarka ahoo la qabo gurigii ninkeeda hadday sadaqo ka dhiibto xoolihii yaallay, ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Dhowr qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Qolyo way banneeyeenoo waxay yidhahdeen way sadaqayn kartaa, laakiin waxay sadaqayn kartaa waa wax yar oo waxa weeye inta badan wuxuusan ninku aad u dareemahayn ah, xoolihiina nuqsaan weyn aan ku keenaynin. $1000 ba xoole hadduu ka haystay oo markuu soo noqday ay tidhahda waan bixiyey, wuxuu u arkayaa nin waxa weye mooradiisii loo dabamaray. Marka waxaan aad loo dareemaynin oo wax yar ah, xoolihiisiina nuqsaan iyo hufna aan ku keenaynin, waa sadaqayn kartaa, culummada qayb baa tidhi. Qaybina waxay leeyihiin wax badan iyo wax yar waxay rabtaa way sadaqayn kartaa, laakiin waa inuu ninkeedu raalli uga yahay xoolaha asagaa leh. Inuu raalli ka yahay see lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa dhowr qodob. Inuu asagu idmo uu yidhaahdo xoolahaygaas Wixii aad u aragtid inaad masaakiin iyo ummad islaama wax kaga tartid, waad ka bixin kartaa, inuu si sariixa asagu u fasaxo hawshaas u oggolaado. Ama ma ahana muddadii ay la noolayd bay waxay aragtay inuu yahay nin dun wanaagsan oo deeqsiyuhoo wixii gurigaa laga sadaqeeyay inuusan dhibsanaynin oo uusan kohanaynin bay aragtay, ayaduna waxaa laga soo qaadayaa inuusan dhib lahayn oo fasax ay tahay. Dayib, qolyo saddexaad baa waxay leeyihiin way sadaqayn kartaa, laakiin gurigiisay ku sadaqaynaysaa, meel kale geyn mayso. Ciyaalkii iyo guriga iyo meeshaanay wax ku maamulaysaayoo siinaysaa iyo ciyaalkii ku hagaajinaysaa maahane, cid kaleetoy usii gudbinayso ma ay jirto, ayay yidhaahdeen. Iyo ninkaa masaalixdiisa sida meesha ka muuqata, mar hadduu ninku raalli ka yahay ayana aysan wax fasaadinaynin, waa inay wax bixin karto oo sadaqayn karto. Halkaasaa waxaa culimmadu isweydiinayaan, saddexdan qof waxaa la yidhi ajar bay helayaan, ajarkoodu ma siman yahay? Weliba ninkii ugu dambeeyey oo khaasimkaa waxaa la yidhi walilkhaasini midlu daalika, kaasoo kale ajarkiisu helaya. Waxay culimmadu leeyihiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa inay saddexduba ajar helayaan, shardina maaha inuu ajarkoodu isla ekaado. Shakina kuma jiro qofka soo dhididay xoolahan oo soo shaqeeya oo kasabka xalaashaa keenay iyo qofka loo dhiibay oo la yidhi sadaqee inaysan isku ajar noqonaynin. Shaki kuma jira haddaan dhan kaleeto qofkan asalka iska lahaa lagu dhaafin. Marka asalku waxa weeye ajar bay wada helayaan, mid walbana wuxuu qabto ajar ku helin. Waa laga yaabaa marka ajarkoodu inuu kala bato. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah adigii xoolaha soo shaqeeyey markii la yidhaahdo xoolahaagii xaaskaagii hadday bixiso ajar bay ka helaysaa oo shaqaalihii ajar bay ka helayaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan oo waxaabaa roonaan lahaa inaan anigu bixiyaba aanan islaan iyo shaqaalo midna wax ku hallaysanba, sababtoo ajarka ila wadaagayaanba. Maya, hal xaboy kaa nusqaaminaysana lama arko, shaqaaluhuna wax kaa nusqaamin maayo, adiguna maadaamaad asalkii soo shaqaysay ayaga wax ka nusqaamin maysi. Ilaahay baa waxaan bixinayaa ajarkaa iyo hawaabkaa, Ilaahay agtiisana wax culays ku ah lama arko subxaana wa tacaala. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, can rasuulillaahi, rasuulkii alla waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: idaa goortii anfaqat ay bixiso almar'atu qofta dumarkaahi min beyti sawjihaa ninkeeda gurigiisa markay wax un ka bixiso, alaabtii maacuunta ahayd ha noqoto, lacagtaa lee ha noqoto, gurigii yaa loo aaneeyey? Min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa. Guriga asagaa iska leh, ayada ma loo aanayn karaa? Waa loo aanayn karaa, sababtoo gurigu wuxuu hooye ku yahay oo ku degan yahay waa ayada, marka ayadana waa loo tiirin karaa. Hayra mufsidatin, xaalo ay tahay midaan xoolaha qarribaynin oo aan ninka xoolaha dhaafinaynin. Qasadkeedu waa inuu wanaagsan yahay, inuu shardigaas iyo qeydkaasi laga maarmaan yahay waa muttafaqun calayh, waa laisla ogolyahay inay ninka xoolihiisa bixiso ujeeddadeeduna ay tahay ninkan ku waxa weeyaan curyaamiyo xoolaha ku dhaafi waa dulmi. Hayra mufsidatin, shardigu waxa weeye inaysan ninkaa xoolihiisa ka fasahaadi islahayn. Kaana lahaa ayada waxaa u sugnaanaya ajruhaa abaalkeeda, oo maxay abaal ka helaysaa? Bimaa anfaqat, oo maada masdariya laga dhigo, bixinta ay bixisay bay ajar ka helaysaa. Walisawjihaa ninkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu abaalkiisa, oo ajruhaasaa khabarkii oo mubtadiho dib maray ah, asaguna ajarkiisuu helayaa. Muxuu ku helayaa? Bimaa kasaba, shaqaynta uu soo shaqeeyey ayuu ajar ka heli. Walilkhaasini, qofkii kaydhayaha ahaa, khasnajiga ahaa, shaqaalaha ahaa, waxaa u sugnaaday midlu daalika, ajarkaasoo kaleu asaguna heli. Laa yanqusu, ma dhimayo, bacduhum dadkaa la soo sheegay gabalkood, min ajri bacdin, gabalka kale ajarkiisa, shay-an, hal xabbana ka dhimi maayo. Waa nakira fii siyaaqi nafyi taalla, wax yarna Allaha ka dhige waxay ka nusqaaminayaan qaarkood qaarka kale lama arko. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidku dhankaa wuxuu inagu dhiirigelinayaa kasabka iyo shaqada. Adigiibaa ajar ka helahaya, xaaskaagiibaa ajar ka helaysa, shaqaalihiibaa ajar ka helahaya. Hadda qofkii kasab iyo shaqa iyo dhaqdhaqaaq lahaa waxaaso dhan ajar ka helayaan, laakiin mashaqaystihii meel iska fadhiya isaguna ajar inuusan helin baa laga yaabaa, xaasna ha sheegin iyo shaqaalaba. Alxadiidu alraabicu waalkhamsuun, xadiidka 54aad waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Assaaci, midka biilaya oo nafaqaynaya, calal armalati, qofta dumarka ahoo ninka lahayn, iyo wal miskiini, qofka miskiinka ah, kalmujaahidi, kii halgamayoo dagaalamayay ayuu la mid yahaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayay, awil qaa'imi, kii taagnaa, alleyla, hameenkii salaatuleylka u taagnaa ayuu la mid yahaa, assaa'imi, ee soomanaa, annahaara, maalinkii oo dar Ilaahay u soomanaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa camalka mutacadiga ahoo adiga inta kaa gudbay ummadda aad wax ugu taraysid, camalkaasu inuu yahay camal aada u wanaagsan. Wuxuu sheegay laba qof qofkii ka warqaba, xanaaneeya, biilo oo masruufa, noloshooda inuu maareeya isku daya, wuxuu la mid noqonayaa laba camal oo waaweyn ama saddex camal oo waaweyn oo Islaamku fadaa'il badan u sheegay qof sameeyey oo kaleetaad la ajar noqonaysa. Assaaci waxaa loola jeedaa waa qofka ka shaqaynaya qofkaan wixii anfici lahaa. Armalada waxaa loo yaqaanaa waa qofta aan ninka lahayn, ama ninkii ha ka dhinto ama ninkii ha furo ama yaan la guursanba, intaba kala qaad ma leh. Armala taasaa loo yaqaanaa. Armalkuna waa qofka faqiirka ah aan waxba haysan. Marka waa faqiiradan waxba haysan iyo miskiinkii. Labadaasu maadaamay yihiin ducafo aan isku filnayn, meeshii laga yaaba inay wax ka soo geli jireen oo nolosha Ilaahay u soo marin jirayna ee ka go'day, qofka intay isu xilqaama Ilaahay dartii hawshaas u caawiya gabadhaas aan reerka lahayn iyo miskiinkaasi, wuxuu la mid noqonayaa qof mujaahid ah oo furintii jihaadka aaday oo dagaalamaya, weliba riye iyo istustus iyo sumcadna aysan ka ahayne fii sabiilillaahi ay ka tahay. Kow, wuxuu labaadoo la mid yahaa qof hameenkii oo dhan salaatuleyl u taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan oo tukanaya. Wuxuu saddexaadoo la mid yahaa qof sooman oo Ilaahay dartii u sooman. Xaggee la isaga shabahayaa qofka mujaahidkaah oo la leeyahay kal mujaahidi buu la mid yahay? Lianna kaaftu waa xarfu tashbiih. Marka xaggee la isaga shabahayaa qofka xoolaha masaakiinta iyo araamisha iyo garoobada iyo biilaya iyo qofka mujaahidka? Waxaa la isaga shabahayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, qofka mujaahidka ahi naftiisii buu huray oo bixiye, adiguna maalkaagii baad bixisa, xoolahaagii baad bixinaysaa, masaakiinta iyo dadka baahan baad ku caawinaysa. Marka adiguna waxbaad bixisay, kaasna waxbuu bixiyey. Waa qodob. Qodobka labaadoo la isaga shabahayaa, qofka mujaahidka ahi ajar iyo thawaab buu ka helayaa jihaadka, adiguna biilidda kuwan aad biilaysid iyo masaariifta ajar baad ka helaysaa. Qodobka saddexaadoo la isaga ekaysiinaya waxaa weeye, midkan mujaahidkaahi jihaadka wuxuu u jihaadayaa Ilaahay raalligeli, kanina wuxuu qaymo ku yeelanayaa masaakiinta iyo garoobada iyo dumarka aan reeraha lahayn oo la biilo, haddii qasadka iyo niyadu u hagaagto Ilaahay dartii u caawi ay tahay. Ma la fahmo qodobka? Intaasoo meelood buu iska shabahan. Waxaa xadiidku ina tusinayaa qofkii ka caajisa inuu jihaado oo gaalada ka hortagoo la halgamo, Ilaahay wuxuu u furay abwaab kaleeto oo uu ajar iyo thawaab ka helayo, oo kii mujaahidka ahaa siduu thawaabka u helaya asaguna uu ajar u helayo, oo uu la mid noqonayo qof salaad tukaday iyo qof soonkii soomay. See ku heli kartaa? Masaakiinta caawi, u faragod, u dhimri, noloshooda ka warhay, waxbarashada ka bixi, u gargaaroo caawi, ajar baad ka helaysaa. Ayib, taa xadiidku inoo faa'iideynayaa, waan ka qaadanaynaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa fadliga uu leeyahay jihaadka, salaatuleylka ay leedahay iyo soonka intuba, sababtoo ah dadkii masaakiinta ahaa dadkii caawinayey baa waxaa lihi waxay la mid yihiin kuwaas ajarkay helayaan oo kaleeto. Kuwaasa marka waxay yihiin acmaal aad u fadli badanoo la higsado oo lagu daydo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: assaaci, qofka ka shaqaynaya, calal armalati, qofta dumarka ahoo ninka lahayn, Iyo walmiskiini, miskiinka baahan, kalmujaahidi, qof halgamaya ayuu la mid yahay, kii dagaalamayey, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku dagaalamayey, awil qaa'imi, ama taagnaa, alleyla, hameenkii oo salaatuleyl u taagnaa. Alqaa'imku waa ismi faacil, alleylana mafcuul buu u qaadan. Assaa'imi, ee soomayey, annahaara, maalinkiina soomayey oo dar Ilaahay u soomayey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu alkhaamisu walkhamsuun, xadiidka 55aad, marwiyun, waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Qays baa magaciisa la yidhahda, waa nin reer Yamaneed oo saxaabiyo aad u qiimo badan, qoys ahlqur'aanuna ka soo jeeda. Anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiisa waxaa ku sugnaaday sadaqatun, waxbixin. Qof kastoo muslima sadaqa laga rabaa iyo waxbixin. Qiila, waxaa la yidhi, Nebi Moxamed lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, in lam yajid, hadduusan helin? Muxuusan helin? Wuxuu sadaqaystaba ma haysto. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yactamilu, wuu ku shaqaynayaa, biyadayhi, labadiisa gacmood, fa yanfacu, markaasuu wax u tarayaa, nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, wixii ka soo harana wuu sadaqaynaya. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa: qiila, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, ka waran, in lam yastadic, hadduusan awoodin inuu gacmihiisa ku shaqeeyo, oo see uu awoodi laayahay, ama waa cajziyo, waa kari waayey, ama asagaa wuxuu iska yahay mashaqayste iska wahsilow ah. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: yuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, midka baahida u saaxiibkaa, almalhuufa, ee gurmadka iyo gargaarka u baahan. Qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: qiila, waxaa lagu yidhi lahu, nebiga: ara'ayta, ka waran, in lam yastadic, hadduuna taana karin, qof uu caawin karana lama arko. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yumsiku, wuu ka joogayaa, cani shari, sharka ayuu asagu iska daynaya, fa innahaa, joogiddaasi, lahu, asaga waxay u tahay, sadaqatun, sadaqa ayay u tahay oo ajar buu ka helayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Haa, sax weeye. Qaala, wuxuu yidhi, macnaha waxaa la weydiiyey: ka waran hadduusan awoodin inuu gacmihiisa ku shaqeeyo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ya'muru, wuxuu farayaa, bilmacruufi, wanaagga, awil khayri, ama khayrku dadka faraya. Raawigaa wuxuu ku shakisan yahay ereygu ma bilmacruufi buu ahaa mise alkhayri. Qaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, in lam yafcal, hadduuna samayn? Qaala, wuxuu yidhi: yumsiku, wuu ka joogin, afya adinba, cani shari, sharka, fa innahaa, joogiddaas iyo imsaagaas, lahu, asaga waxay u tahay sadaqatun, sadaqo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa shan camal oo qaarkoodba qaarka kale beddel ka yahay, oo mid hadduu kugu adkaado Ilaahay mid kale uu kuu fududaynayo. Wuxuu xadiidku inoo sheegay qof kastoo muslima waxaa laga rabaa sadaqo. Intaa dadku markay maqlaan oo la yidhahdo qof walba sadaqa laga rabaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan sadaqadan laga hadlayo waa xoolo, aniguna xoolo ma haysta aad is tiraahd, mar haddaanan xoolo haysanna sadaqa laigama rabo. Marka qof walba sadaqa laga rabaa baa layidhi. Qof walba sadaqa laga rabaa markii la yidhi baa nebiga su'aal la weydiiyo, la yidhi: hadduusan awoodinba ka war, wax uu sadaqaystaba ma haysto. Tilaabadaa mar haddaad kari weydid, mid labaad baa kuu bannaano. Maxay tahay? Waad xamaalanaysaayoo gacmahagaad ku shaqaysanaysaayo, tuurtaad u ridanaysaa, raashinkaad daldalaysaayo, dhagaxaad jabinaysaayo, guryahaad wax ka dhisaysaayo, dhididkaagaad isticmaalaysaa. Wixii aad soo shaqaysatid naftaadana waad ugu noolaana, waad ku quudina, waad anfici. Wixii kaa soo harana muslimiintaad ku caawinaysaayo. Wayatasadaqu. Qodobkaa labaad baad u gudbaysaa. Asagii haddaadan awoodin ka warran, mid saddexaad baa kuu bannaan ood samayn kartaayo, dadka aan waxba awoodi karin oo gargaarka u baahan oo laga yaaba dhibaata inay haysato, kurbaa haysata, cadow baa haysta, cid baa dulmi ku haysa, Wuu kuu qaylinaya, waryaa islaameey, waryaa islaameey, waryaa islaamey buu leeyahy, u gargaar. Ama ficil ahaan baad waxaad aragtay gurmad iyo gacanqabad inuu u baahan yahay, ama labadiiba wuu isku daray, qowl iyo ficilba wuu isku daray oo gurmad buu u baahan yahay. Ayagaas caawiyo, xooggaaga ka caawi haddaadan xoolo iyo shaqo kale midna haynin. Ayadiina haddaadan awoodin ka war. Saddexdaa midna haddaadan awoodin, sadaqadii maalka ahayd ma awoodid, gacmahaaga ku shaqayna ma awoodid, dulmanayaasha iyo dadka gurmadka degdega u baahan caawina ma awoodid. Qodob afraad baa kuu bannaanoo ummadda khayrka iyo wanaagga far, xumaatadana ka ree. Diinta Ilaahay dadka u sheeg, Ilaahay ka baqa, wanaagga far, ummadda khayrka u sheeg. Ayadiina hadduusan awoodin ka war, hal xababa iskuma aadin karaba. Maaqa qodob baan marayna? Ayadiina waa tii afraad soo maa? Tu shanaad baa u bannaan. Meel kaleba ha aadi, adigaan laftirkaagu qof bani aadamaata. Bani aadamkana Ilaahay wuxuu ku dabeeceeyey dulmi iyo inay wax kharribaan qaybo badan oo ka mid a. Ilaahay cidduu cismo iyo ambiyadii uu dhowray maahane. Adigu ummadda inaa shar iyo balaaye iyo fasahaad iyo dhibaato ku samaysid ka joog, sharkaaga ha laga badbaado. Ayadaa laftirkeedaa waxay kuu noqonaysaa sadaqo. Oo waxaan naqaanay sadaqa inay tahay xoolo la bixiyo, qof la siiyo. Sharkayga haddaan ummadda ka haysto, seebay sadaqa igu noqon? Waxay sadaqa kugu noqonaysaa haddaad xoolo bixisid, xooluhuna xalaal yihiin, qof mutaystana aa siisid, dar Ilaahina ay kaa tahay, soo ajar kamaad hesheen. Sharkiina haddaad ka istaagtid oo dar Ilaahay uga istaagtay adoo samayn kara, ayadana ajar baad ka helaysaa. Fa innahaa lahu sadaqa, qaabkaasaa laga wadaa. Sidaa sadaqada ajarka uga heli lahayd baa tanna ajar uga helaysaa. Midda kale, sadaqadii waa wax ummadda u taraya. Inaad sharkaaga ummadda ka haysatidna ummadda waxbay u taraysaa, iyaduna waxbay u taraysaa. Xadiidkaani wuxuu inagu baraarujinayaa inay ummaddu shaqeeyaan oo kasab la yimaadaan oo xamaashaan, si qofku naftiisana uu u anfaco, ummaddana uu wax u taro. Xadiidku horta taa wuu inoo faa'iideynaya. Wuxuu dhanka kale xadiidku ka digahayaa, mar hadduu taa ina baray, hadda inuu qofkii mashaqaysan noqdo iska dawarsanhaya oo maanta dhan uu ku hayo waraa la ii kaalmayo, asagoo weliba shaqaysan kara. Masaajideenna hadda aad waxaa ugu batay dad ay xirfadba u noqotayba. Ha kanuu ka istaagahaya, wuxuu leeyahay islaanta baa iga dhimatay. Salaaddii tii ku xigtaa laga yaaba masjidu hidaaya intuu ka istaagay inuu yihahdo ilmihina waa iga dhintay. War dadkan geerida lagu fasaxay maxay yihiin? Mid kaleu haddana ka istaagin, markaasuu leeyahay caloosha iga laalaado, operation baa la igu sameeyey. Waa been waxoo dhan, mashaakil balaayo haddana isku sheegahaya iyo balaayo aanu hayn buu u yeeranaya. Waa itixaan intiisa la eg marka. Ayib, haddii taa uu qofku, xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo shayga khayrkaa in la sameeyo si kastoo ay kugu suurtoobi karto, dariiq xalaala mar haddaad u maraysid. Qofkii shay u qasda inuu sameeyo khayr ah, haddana shaygu uu ku adkaaday, naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah wax beddelkiisa ahoo ajarkii kan aad ka heli lahayd oo kale aad ka helaysid buu Ilahay kuu xalaaleeyey. Maalan sadaqa lagu yidhi bix, waad awoodi weydi. Bes mar haddaadan sadaqa awoodin waa kuu dhammaata laguma odhan, laakiin waxaa lagu yidhi soo shaqayso oo waxna cun waxna bixi. Ayadii kii awoodi waayey dadka masaakiinta u kaalmee, ajar baad ayana ka heli. Ayadii kii awoodi waayey wanaagga ummadda u sheeg. Ayadiina kii kari waayey sharkaaga ummadda ka hayso. Baab ajar iyo khayr aad ka heli lahayd hadduu kugu adkaaday, Ilaahay abwaab kaluu kuu furaya. Sida awgeed baa Sheekh Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullahi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ah abwaabtiisa waxaa ka mid ah baabu kahrati duruqi alkhayr, abwaabta waddooyinka khayrka lagu gaaro Ilaahay inuu noo badiyo. Hadduu baab kugu adkaado, meel kale Ilaahay uu kuu furaya subxaana wa tacaala. Xadiidkan culummada qayb ka mid ah waxay u deliishadaan tarkiga shay laga tago oo aadan samaynin inuu yahay camal iyo kasab addoonku uu leeyahay, ajarna uu ka helayo. Waa maxaa laga wadaa taas? Waxaa la yidhi sharka ummadda ka hayso, sharkaagaad ummadda ka haysanaysaa, marka isagii baad ajar ka helaysaa. Maadan dhaqaaqin, waxba maadan samaynin, laakiin sharkii unbaad ka istaagtay. Istaagidda aad sharka ka istaagtay laftirkeedii baa camaloo ajar aad ka heli, laakiin waxaa shardi ah waxaad uga istaagtay dar Ilaahay inuu yahay.
Haddaad sharka uga istaagtay fulaynimo adiga kugu jirto, is leedahay waxaan haddaad isku daydidba waa lagu dilahayaaba, ee dar Ilaahay iyo sarrigasho iyo ajar iyo abaalraadi midna aysan kaa ahayn, wax ajaro aad ka helaysa lama arko. Haddaad intay isku daydid xumaantii ay kuu suurtoobi weydayna, ajar ka heli mayse. Waxaa laga hadlayo waa qof shaygan Ilaahay dartii uga istaagay, sharkiibuu dar Ilaahay isaga daayey. Ayib, taasuu xadiidku ina tusinaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey haddaadan hani ahayn oo Ilaahay jeebkaaga uusan xoologelin, sadaqadu mamnuuc kaama ahe. Ogow, waa bishaare Nabi Maxamed uu kuu bishaaraynaya sal alla alay wasalam. Ha hamoodin inay hani keliya khaas ku tahay, hamoodin sadaqada iyo ajarka la shaqaystaa inay khaas ku tahay aqoon-yahanka keli ah. Abwaabta khayrkaoo ajarka iyo thawaabta laga helayaayey intaas waa ka badanta. Sidaa awgeed lambar 1 xadiidkii waxaa la sheegay calaa kulli muslimin sadaqa. Haddii la awoodi waayo, dadkii fuqarada ahaa majaal baa u furan ay ajarka ka shaqaystaan iyo boos ay khayrka ka raadsadaan. Taasuu marka xadiidku inoo faa'iideynayaa oo ka qaadanayna. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofkii aan xumaato samaynin oo xumaatada ka istaagay wuxuu helayaa ajar sida qofka mutasadiq ahoo wax u sadaqaystayba uu ajar u helayo, baad adigii sharka ka istaagana ajar u helaysaa. Inaad isla ekaataan ajarkaasi waxba laazima, waa kala badan karaa, waana isla ekaan karaa. Can Abi Muusa, xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa muhim inaan isku baraarujino dulqaadkii nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Ereyga ugu horreeya uu ku hadlay oo ummadda u faa'iideeyey, calaa kulli muslimin sadaqa, oo xadiidka ku qoran, qof kastoo muslima sadaqa laga raba. Su'aal labaad baa la weydiiyo, mid saddexaad baa la weydiiyo, tu afraad baa la weydiiyo, tu shanaad baa la weydiiyo. Warkii baa idinka batay, hadalka soo xira Nabigu Muuse oran sal alla alay wasalam. Weli waa usii wadaa. Hadday sii wadi lahaayena nebigu waa usii wadi lahaa sala allah alay wasalam. Waxay ku tusinaysaa qofka sheekhaahi inuu leeyahay sicatu sadri, oo dadka wax u faa'iideynaya, munsharixu sadri yahay, wax laga weydiin karo, lagu soo celcelin karo, dulqaadkeedan uu leeyahay. Laakiin qofkii su'aal weydiiyaba hadduu ku xanaaqo, habaaro, u yidhahdan kaar kugu dhacday su'aal badnid ah, lama rabo arrinkaas. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkii waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqo. Sadaqadaasoo ama sadaqa maaliya ha noqoto, xoolaha uu bixinayo, ama sadaqa badaniyo jirkiisa laga raba ha noqoto, awooddiisa ay sadaqo u noqonayso. Qiila waxaa la yidhi: ara'ayta, ka waran, in lam yajid, hadduusan helin, macnaha maa yatasadaq, wuxuu sadaqaystay hadduusan helin ka waran? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yactamilu, wuu shaqaynayaa, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku shaqayn, fa yanfacu, markaasuu wax u tarayaa, nafsahu, naftiisaoo wixii dhididkiisa ahay oo gacmaha ku soo shaqaystay buu cunayaa oo isticmaalayaa oo xidhanayaa, wayatasadaqu, waxna wuu sadaqaysan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: qiila waxaa lagu yidhi nebiga: ara'ayta, ka waran, in lam yastadic, hadduusan karin arrinkaas? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yuciinu, wuu u kaalmaynayaa, dal xaajati, midka baahida u saaxiibka ah, almalhuufa, ee gurmadka iyo gargaarka u baahan, oo gurmadka codsanaya iyo gargaarka. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: qiila waxaa lagu yidhi lahu nebiga: ara'ayta, ka waran, in lam yastadic, hadduusan karin inuu qof u gargaaraba, ma awoodaba, asagii baa wuxuu yahay qof aan kari karin, ama asagii baa wuxuu yahay qof iska wahsilow ah. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ya'muru, wuu farayaa, bilmacruufi, wanaagga, awil khayri, khayrka ayuu dadka farayaa. Shay inuu macruuf yahay oo wanaag yahay ama khayr yahay xaggee looga ogaan? Waa inuu sharciga Ilaahay wanaag ku yahay. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, in lam yafcal, hadduusan samayn? Halkaas qaala qiila kuwii hore inoogu qorayd. Ara'ayta, ka waran, in lam yafcal, hadduusan samayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi: yumsiku, wuu ka joogayaa, cani shari, xumaatada, fa innahaa, imsaagaas iyo joogiddaasi, lahu, asaga waxay u tahay, sadaqatun, waxbixin iyo sadaqo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu asaadisu walkhamsuun, xadiidka 56aad, can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yabna Aadama, ina Aadamow, innaka adiga an tabdula, inaad bixisid.
Alfadla, waxa baahidaada dheeraadka ka ah, ayaa khayrun kuu fiican laka adiga. Wa an tumsika, inaad haysatid, hu shaygii dheeraadka baahidaada ka ahaana, sharun, dhibaatay kuu tahay, laka adiga. Walaa tulaamu, lagugu canaanan maayo, calaa kafaafin, wixii ku filnaanshaahoo baahidaada aad isku celcelinaysid haysashadiisa lagugu eedayn maayo. Wabda' bilow, biman ruuxa tacuulu aad biilaysid. Kolley haddaad wax bixinaysid, masaariiftooda iyo biilkoodu cidday ku saaran tahay ka bilow. Walyaddu, gacantii, alculyaa ee sarraysay ayaa khayrun ka khayr badan min alyaddi, gacantii, assuflaa ee hoosaysay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Musanifku wuxuu yidhi xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka noocaan ah oo min xadiidi Abi Umaama ah oo lafdigan ah Bukhaari ma warin, Muslim oo keliyaa wariyey. Lafdigan marka Muslim baa iskale, Bukhaari shuqul kuma leh. Oo min xadiidi Abi Umaama ah sidaana ah waa wahmi musanifka ka dhacay raxmatullaahi calayhi, ismoosiis min xadiidi Abi Umaama. Marka Bukhaari ma warin, Muslim baa wariyey. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa nebigeennaa dhawaaqaya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu u dhawaaqayaa faracii iyo owlaaddii Nebi Aadan ka farcamay. Ereygan waxaa kula wadaagoo kula soo gelaya gaal iyo muslim, rag iyo dumar, xor iyo addoon, intuba waa kula soo gelaya. Laakiin cidda goonida ugu intifaacaysa oo wax ugu qaadanaysa oo ajarka uga ratimaya waa dadka mu'miniinta ah. Bani Aadamow, wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixisaa kuu khayr badan. Waxa Ilaahay ku siiyey muxuu noqon karaa? Wax badan oo fadli Ilaahay aad haysataay aan la tirin karinba. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha ayaa ka mid ah. Inaad bixisid waxa dheeraadka ah oo baahidaada iyo daruuriyaadkaaga ka badan baa kuu khayr badan. Cilmigii iyo aqoontii Ilaahay ku baray waa fadli Ilaahay iyo dheeraad Alla uu ku siiyeye, inaad ku bakhayshid iyo inaad bixisid wuxuu ku khayr badan yahay inaad bixisid oo dadka u akhrido oo gaarsiisid. Ayib, haddii xagga xoolaha loo yimaado, xoolahaaga waxa baahidaada ka badan inaad bixisid baa kuu khayr badan. Kuu khayr badan maxaa laga wadaa? Ajar iyo thawaab baad ka helaysaa. Haddaad haysatidna waa shar. Waa shar maxaa laga wadaa? Haddaanan xoolahayga wixii dheeraadka iska haysto, aniguna aan isku celceshado uu meeshaa ii yaallo, ma xaaraan baa? Maya. Mar haddii sakadii waajibka ahayd iyo aad ka bixinaysa waxyaalaha waajibaadkaa, xaaraan ma ah. Mar hadduuna xaaraan ahayn, shar bay kuu taha maxaa laga wadaa? Xisaab baa kuu taalla wey, xisaab aakharo. Xoolahan waxaad meesha ugu haysatay adoo baahidaada ay ka badan yihiin, xisaab baa kuu taalla. Xisaabtiina waa ku guulaysan kartaa, waana ku guuldarraysan kartaa. Laakiin haddaabaad bixisayba, akoonka aakhiray hore kaaga dhacahayaano, ajir iyo thawaabba ayaga ku sugaya halkaas. Ayib, walaa tulaamu calaa kafaafin. Wixii noloshaada iyo baahidaada ku baysgaraysan oo ku filan haysashadooda iyo meeldhigashadooda sharcan kuma eedaysnidoo lagugu cambaarayn maayo. Markii lanagu dhiirigeliyey inaan wax la baxno, baa si gooniya waxaa la inoogu sheegay yaa ugu habboon inaan wax siino. Marka wabda' biman tacuul, cidda aad biilaysidood masaariiftooda kuu waajibtay, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo waxyaa waalidkaaga iyo ayagaa ku bilow. Waxay culimmadu isweydiiyaan qaar ka mid ah, infaaqa wax la bixinahaya haddii la yidhi cidda aad biilaysid ka bilow, adiga laftirkaaga wax biilahaya, naftaada iyo ilmaha kee hormarinaysa? Dabari baa wuxuu leeyahay: albadaa'atu fi linfaaqi bilciyaali, ciyaalka in lagu bilaabo waxbixinta waxaa soo gelayuu leeyahay naftaada. Naftaaduna waa ciyaalkaagii. Nafta adiga kugu jirta laftirkeedu waa ciyaalkaagii. Sababtu waxaa weeyaan buu leeyahay, ayadaaba kaba sii daranba, kaba sii weynba, ayadaaba kaba sii weynba. Sababtuna waxaa weeyaan buu leeyahay raxmatullaahi calayhi, axad uma bannaana, laysa liaxadin ixyaa'u hayrihi, inuu qof kalena nooleeyo biitlaafi nafsihi, naftiisa tagsiintiisa inuu qof kale ku nooleeyo qofna uma bannaana bi. Wixii daruuriga ahayoo adiga naftaadu ay u baahnayd inaad tidhaahdid hebel la waan siinaya, anna waa dhimanaya, qofna uma bannaana bi. Halkaasuu asagu maray raxmatullahi calayhi. Marka adigu isbiil, naftu waa ciyaalkii, ciyaalkana biil, reerka biil, aabbe iyo hooye, aqaaribtii kugu waajibaysa, khalaas.
Wabda biman tacuul. Walyad alculyaa khayru min alyadi asuflaa. Gacanta sare iyo gacanta hoose, gacanta saraa khayr badan. Alyad alculyaa waa tuma? Waa soo marray. Waa tan faraha dheerdheer miya? Tan wax bixinaysa waaye, waa sax. Alyadu suflaana waa midda hoorsanaysa. Waxaan horay u soo marnay gacmaha bani aadamku inay afar u qaybsamaan xagga waxbixinta iyo waxqaadashada marka la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad ii sheegtaan, waa soo marnay hataa haddii la soo maray inaad haysaan waaye, bilaash baa casharka u dhegaysanaysaan. Afar bay gacmuhu u qaybsamaan. Marka laba haddaabaan haynaaba, alyad alculyaa waadna sheegteenoo waxaad tidhaahdeen waa gacanta wax bixinaysa. Midna haddaan haynaayo waa alyadu suflaayo, waa midda wax qaadanaysa. Laba soo maa? Labada dhiman igu dara, khayr Allah idin siiye. Yaa labada ka soo horjeeda labadee way? Yaa haa, qof aan wax haysan laakiin jecel inuu wax bixiyo. Kow, haye, alyadu almutacafifa waa gacanaan waxba haysan, bani aadam inay dawarsatana ka dhowrsan. Waxba ma haysto, wax uu bani aadam kaa kaaftooma ma haysto, laakiin wejigiisa inuu qof bani aadam inta wax weydiisto su'aal ku dhibuu kala xishoonaya. Gacan aad u fiican weeye gacantaas, waa alyadu almutacafifa. Gacan afraad baa jirtay, yadda daalima miyaa? Ta dadka dhacaysa miyaa? Waa yad qaadanaysa, maysan codsan ayadu, qof ay wax weydiisay ma jirto, laakiin qofkii wax u gartoo yidhahdo ho waxaan jazaak Allahu khayran bule, waa qaadanhay, mana shaqaysan, waxna cid ma weydiisan, wixii la weydiistana wixii la siiyana waa qaadanaya. Waa soo marra, horaan uga soo hadla hawshaas. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yabna Aadam, ina Aadamow, innaka adaga an tabdula, bixinta aad bixinaysid, alfadla, waxa baahidaada dheeraadka ka ah, yaa khayrun kuu fiican laka adiga, wa an tumsikahu, inaad haysatid hu shaygii fadliga ahaa, sharun, shar buu kuu yahaa laka adiga. Wax baahidaada dheeraadka ah hadduu waajib yahay waxa aad haysatid baahidaada dheeraadka oho waajib ku saarnaa inaad bixisiduu yahayna, cuqubaaba ka ratimaysaba. Wax baahidaadina dheeraad ka ah qofkii uu kugu waajibay inaad siisidna aad u diinaysid, hadda taas cuqubaaba ka laasimaysaba. Haddii uusan waxaan dheeraadka ah wax waajib ku saaran inaad hebel siisi uusan ahaynna, waxaa laga yaabaa xisaab baa ka taalla. Walaa tulaamu, lagugu eedayn maayo oo lagugu canaanan maayo calaa kafaafin, waxaad adigu isku celcelinayso baahidaada ku filan maxaad u haysato meel u dhigata laguguma haysto. Wabda' bilow, kollayba haddaad wax bixinaysid, biman ruuxa tacuulu aad masaariifayso biilaysid, ayagaa ugu munaasabsan inaad wax tirtid oo qalbigooda farxad geliside, ayaga sii, ha kaga bakhaylin reerkaaga, ilmahaaga. Wax Ilaahay ku siiyey ayaguna ay u baahan yihiin, awoodna aad u leedahay inaad siisid, ha kaga bakhaylin. Walyadu, gacantii, alculyaa ee sarraysay ayaa khayrun ka fiican min alyadi, gacantii, asufla ee hoosaysay. Rawaahu Muslim baa leenahay. Alxadiidu asaabicu waalkhamsuun, xadiidka 57aad. Ya min baab aliithaar meeshaan uu leeyahay Tabari laysa liaxadin ixyaau hayrihi biitlaafi nafsihi. Iithaarku way bannaanta, laakiin haddee iithaarku mushkilo ma leh. Waxa laga hadlahayo waa wax adaa nafti kaa baxaysa, adaa nafti kaa baxaysa, qof kaleetana waad noolaynaysaa, naftaadiina waa dishay, taasuu ka hadlaya asagu. Laakiin iihaarka lama diidana. Qur-aanka alla kushe wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Adoo gaajaysan intaad naftaada ka qaaday walaalka inaad siisid, ammaan iyo manqabo weeyaan. Alxadiidu saabicu waalkhamsuun, xadiidka 57aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, nebigu inuu yidhi: laysa, ma aha, alghinaa, hodantinimadu, can kahrati alcaradi, xoolobadni ma aha, walaakina alghinaa, hodantinimadu, ghina nafsi, nafta deeqtoonideeda iyo qanciddeeda weeyaan.
Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ruuxa qaniga ahi waa ruuxma. Wuxuu labaadoo ka hadlayaa aynagu ruuxan qaniga u naqaano iyo Nebi Moxamed ruuxuu qaniga ku tilmaamay inay kala duwan yihiin. Qanigeenna waa qani iska curfi ah. Ayib, Nebi Moxamed wuxuu sheegayaa laysa alghinaa can kahrati alcarad, xoolo badan inaad haysataay qaninimada dhabtahay taa ma ah, laakiin qaninimada dhabtahay waxaa weeye naftaadu inay qanacsan tahay, waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsantaho, raalli ku tahay, ha kuu yaraadeen ha kuu badnaadeen, laakiin wixii Ilaahay ku siiyey haddaadan qanaaco ku qabin, qalbigaa ku gubanaya oo jidhkaa ku gubanaya oo fakar baa nafta kuu keenin oo waad rafaadin. Haddii ninkii kaa xoolo badan baad leedahay hebel baa iga xoolo badan, wey inaan hebel gaaro waayo, oo kii kaa siyaasad iyo jagooyin kudhaamo aad tidhaahday waa inaan meeshaas soo taabto, oo kii kaa carruur badan aad tidhaahday carruurtaydaan raba hebel tirsigiisa inaan gaarsiiyo, oo kii kaa xaasas badan aad tidhahday asagana waan gaarsiinaya, waa igu ballan. Meel walbata niyadaadii baa waxay ku faafsan tahay adduun weynahoo dhan, mutashatit baa taa markaas. Laakiin wuxuu nebigu ina barayaa qanaacada naftaadu inay tahay wax qaali ah. Walidaalika culimmadu waxay odhan jireen khayru dunya waalaakhira khamsu khisaalin. Addunya aakharaba waxyaalaha ugu khayrka badan waxaa ka mid a shan arrimood. Maxay tahay? Ghina nafsi baa ka mid a. Kow, inay naftaadu tahay naf qaanicad ah, waxa Ilaahay u qoonteeyo u qaybiyey ku qanacsan, alxamdu lilah. Qofkii wax ku dheer aad aragtid Ilaahay baa siiyey. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Ilahay baa dadka wax u qaybiya. Uurka hooyada adoo ku jiro xab iyo biyaha waxaan Alla qoonteeyey waxba kama bedeli kartid. Marka si kastood u boodboodid, isu gaabiso, isu dheeraysid, meel kastana u martid, maamulkaa rabbaanigaa ma khilaafi kartid iyo wixii Alla kugu talagalay. Adduunka iyo aakhirada marka liibaantooda waxaa ka mid a naftaadu inay qanacsan tahay. Waxaa ka mid ah kaful adaa, dadka dhibka in laga haysto. Mar haddaan qanaaca jirin oo aysan naftaadu qanacsanayn, dulmi waa kaa imaan, qalbigaa dadka ka xasdaysaa, gacantaa laga yaabaa inaad ka xadgudubtid oo waxadid oo wax qaadid, carabkaa laga yaabaa inuu ka soo baxo waxyaalo badan oon habboonayn. Marka ghina nafsi wa kaful adaa. Waxaa ka mid ah sacaadadiiyo liibaanta kasbulxalaal, wax xalaala inaad shaqaysatid, halkaa intaad istaagtid inaad xamaashid oo kabaha baalashtid oo waxaa weeyaan aad dhidid kaaga shaqaysatid, oo mid kula mida dukaankiisa intaad ka shaqaysid joornaatadaada iyo mushqaayadaada maalinka aad ka qaadatid baa kaaga khayr badan wax xaaraama inaad raadisid oo soo jamcisi, oo hadhow lagu yidhaahdo hebel hantiilu ah, markuu dhintana la yidhaahdo lagama xajin karo xoolihiisa. Oo xoolahaad leedahay maxay tahay haddaadan kaba xajin karinba? Waxaa lagu leeyahay waa xaaraan, dad buu ka daynsanaya. Kuwaa la ii sheegay Nairobi joogo milyan dheer ah, waa milyan dheer baa lagu leeyahay, guryo dheer dheer bay leeyihin, xoolo badan bay leeyihin. Markuu xaj u baahdaan, hebelow adaa xoolo xalaal haystee dayn isii buu leeyahay. Marka waxaan aadan ka xajin karin oo aan Ilaahay kuu dhowaynayn oo aadan wax ka sadaqaysan karin, maxay kuu tarayaan? Adduunna ku Liibaan maysi, aakharana cadaab bay kuu noqonayaan. Waxaa ka mid ah wa libaasu taqwa, inuu labiskaagu noqdo Alla ka cabsi meel kastoo aad joogtid, li'anna labiskan caawa aan qabno cawrooyinkeenu asturayaa soo maaha? Taqwada Ilaahayna waxay naga asturaysaa cadaabka Ilaahay, maxaarimta Ilahay bay naga hortaagan tahay, sacaadadiiyo libaantay ka mid tahay. Waxaa ugu dambeeya culammadu sheegeen wathiqatu billaah, inaad Ilahay ku kalsoon tahay, kalsooni buuxda inaad Ilahay ku qabtid, rajo fiican aad ka qabtid, waxaad u baahan tahay Ilahay baad ka helaysaa. Sida awgeed baa dadka qaarkood markaad fiirisay kalsoonidooda meesha, ninkii Jurayj ahay oo kaleeto, nin magaalo ka dhex baxay oo duur cidlaa degan oo islaamnu ku been abuuratoo tiri wuu uureeyey oo uu ilmu iga dhala, waa beenteed buu yidhi, ilmihii hala ii geey la sheegay laftirkiisa, ilmo caawa dhashay buu soo dul istaagay. Kalsoonida ninkaas uu Ilaahay ku qabo, ilmo caawa dhashay buu inta kelida farta ka geliyo, war aabbaha waa kuma? Innaga waxaa lanaga yaabaa ku caawa dhashay innagoo la hadlayna haddii la arko in la odhan lahaa waa khafiife hebel, wuu waash. Laakiin asagu intuu sunno tukaday oo Ilaahay baryey buu ilmo caawa dhashay la hadlaya, wuxuu leey aabbaha waa kuma? Kalsooniduu Ilaahay ku qabana Ilaahay kuma qadino, ilmihii waa hadla. Wuxuu yidhi aabbahay arraaci wey, waa ninkii xoolo jirka ahay qowsaarka ah, ninkaasaa i dhalay, adigu imaa dhalin buu. Dadkii ninkaas soo xirxiray oo caayahayey baa waxay bilaabeen inay barakaystaan oo isku duuduubaan oo dhudhunkadaan oo yidhahdaan waxaan kuu dhisaynaa guri dahabaan kuu taagaynaa. Waxba guri dahaba idinkama rabiyo, xataa kaygii hore ood iga dumiseenoo cooshadda ahaa asagii ii taagabi, dahabkiinana haysta.
Athiqatu billaah, inuu qofku Ilaahay ku kalsoon yahay waa shay qaaliya weeye. Goormaad ku kalsoonaanaysaa Ilaahay? Xaalad kasta, dhibaata hadday jirto, barwaaqa sooran hadday tahay, mashaakil hadday ku soo wajahaan, haddaad gaajaysan tahay, haddaad dharagsan tahay, caafimaad iyo xanuunkii ku soo qaabilaba, mar walba inaad Ilaahay ku kalsoon tahay xaalad kasta, calaa kulli xaal, sacaadada iyo khayrka adduunya midka aakhirey ka mid tahay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu ina barayaa: walaakina alghinaa ghina nafsi. Hodantinimada dhabtaahi waa inuu qofku naftiisa qaninimada qalbigaa weeye. Waa inaad qalbiga qani ka tahay, hodan ka tahay. Qofku hadduu jeebabku u buuxaan oo lacag badan haysto, laakiin qalbiga uu ka ooman yahay oo faqiir ka yahay, xoolahan badanoo ka daadaadanaya waxba tari maayaan. Xoolaha waxaa loo tabcdaa in lagu noolaado oo lagu raysto oo lagu meelgaaro akhriya adduunba, soo maha? Haddii inta Ilaahay ku siiyey aad ku gubanaysi, waxbaa kaa khaldan, ama adaa imaan la'aani ku haysaa, ama ayagaan dariiq saxa kugu soo gelin. Marka isa sax, wixii Ilaahay uu ku siiye ha kuu yaraadeen, ha kuu badnaadeen, ha ku qanac. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa, hodantinimadu ma ah, can kahrati alcaradi, xoola badnina. Reemiiga inta badan waxaa ku arkaysaa kumanaan geela nin leh, kumanaan geel ah, kun ma ah, waa kumanaan, oon magaala hadduu yimaado koob shaha qabsan kara, oo maryaha uu qaba aad la yaabaysa say u jeexjeexan yihiin oo u dhammaadeen, oo kabuhu ka jeexjeexan yihiin, oo mid laga yaaba makhaayad falaas iyo dhowr koobo shaaha inuu ku haysto shaxaadahay, khalaas. Midna waaba lii sheegaya gaajo u dhintayba, geelaha laga waraabiyo ku haya. Kumanaan buu leeyahay, kumanaan. Waa imaan la'aan waxyaalaha qaarkood, imaan la'aan waaye. Xoolahan waa in la intifaacsado. Soomaalida xoolaha laho, lo'da iyo geela iyo arigeela, inta badan ma intifaacsana. Arileydaa dhaantay lo'leyda, laakiin reer geel waayahana la bartay oo la ilbaxaye, xooluhu ayagaaba dadka lahaaba, lama taabanahayo, waa la yska wataa. Adagii gaajaysan oo martidii ku timid gaajaysantahay, xoolihii ka agbuuxaan, lama raba sidaas. Xoolahan intifaacso, qalo, raro, masaakiinta wax ka sii, sadaqee, ha ka baahnaanin, wixii Ilaahay ku siiyana ku qanac. Laysa alghinaa can kahrati alcarad, caradku waa xoolaha loola jeedaa, walaakina alghinaa, hodantinimada dhabtaahi, ghina nafsi, nafta deeqtoonideeda weeyaan, inay naftaadu deeqtoon tahay, makhluuqa ka deeqtoon tahay, Ilaahayna ay ku kalsoon tahay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidka 58aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laysa, ma aha, almiskiinu, miskiinku, alladii kan yatuufu ku wareegaya cala annaasi, dadka. Waa kuwa masaajidan ugu qarriba haddaan sheegaynay, maanta dhun wareegaya. Nin odayoo tuugsadaan waa waxaan idhi, tuugsi kee kugu darnaa? Suu yidhi, casarkii masaajidda marka dhex fadhino, masaajidku maalin walba nagu dhibi jiray, waa iskala sheekaysa. Marka wuxuu yidhi, masaajidkan Imaamu Shaafici anoo galab ku tukaday, masaajidaan marka dhex fadhinay baan waxaan is yidhi, masjid hebel ka gaar. Casarkii baan ka istaagay buu yidhi, cabbaar baan masaajidka dhex fadhiyey, kaa hebel ka gaar baan is yidhi buu. Waan orday marka, waa nin oday ah. Intaan sii ordayaan god ku dhacay bi, markaasaan murgacday bi, kaasaa igu dhib badnaa bi. Waa imaan la'aan. Marka alladii yatuufu cala annaasi, midka dadka ku wareegaya, kaasi maskiin ma aha. Kaasoo tarudduhu ay celinaysa alluqmatu, hal afgelis, hal shilin, 5 shilin haddii la siiyo jeebku ku ridan, iyo walluqmataani, laba afgelis, wax yar buu qaadanaya, iyo watamratu, xabad timir ah, iyo watamrataani, laba xaboo timir ah. Isaga hadafkiisu waa aljamcu, inuu wax ururiyo. Sida awgeed 50 shilin iyo 1000 shilin iyo 500 iyo 10 shilin wuxuu helay iyo 5 shilinba waa aruursana, koofiyaddaa u taalla ama cimaamadaa u taalla ama jeebkaasuu ku ridanayaa. Marka wax allaala wixii la siiya ula dhaqaajin. Ayib, kaas Nebi Maxamed wuxuu leeyahay miskiin ma aha. Waxaa isweydiin mudan marka, yaa miskiin la yidhaahdaa? Walaakin ilmiskiinu, ruuxa miskiinka ah, alladii kan weeye laa yajidu, aan helayn, ghinan, kaaftoomid, yuqniihi, dadka uu kaga kaaftoomo ka deeqa. Waa ruux baahan, bani aadam inuu gacan u taagto wax ka kaafiyo ma haysto oo xoolo ah. Walaa yufdanu, mana la fahmaya bihi asagoo, fa yutasadaqu, markaa wax lagu sadaqaysta, calayhi, dushiisa. Ruux inta indhaha isdaba dhigoo maskana iyo daciifnimo iska muujiya, la leeyahay warkan waa maskiin, suu indhaha ka siinayaan u jeedaa, ma ah.
Waxaa weeyaan madaxuu ciidda ka ceshanaya meeshay Soomaalida ohan jireen weeye. Waa is ilaalinaya, baahidu kama muuqato. Ruux marka inta la fahma wax loo taagaya ma ah. Walaa yaquumu, mana istaagayo oo fa yas'alu naasa, dadka marka uu wax weydiisto. Ruuxa miskiinka hor dhab tahay kaas weeye, waa ruux baahan, wuxuu bani aadam kaga kaaftooma ma haysto. Nin waxa weeyaan ismaskiiminaya ma ahan oo dadka baahidiisa tusahaya, nin istaagahayoo qaylinayana ma ah, shib waay, waana baahan yahay. Waa kuwa Qur-aanka Alla ku sheegay: yaxsabuhum ljaahilu aghniya'a min atacafuf. Qofkaan arrinkiisa si khaasa ula soconay wuxuu moodayaa inuu yahayba boos weyn oo waxhaysta oo jeebabka u buuxaan. Maxaa keenay in laguu maleeya inaad qani tahay? Dhowrsooni aad bani aadamka ka dhowrsanaysa. Inay dadku kuu maleeyaan inaad qani tahay iyo inay kuu maleeyaan inaad baahan tahayna, waxaa kuu fiican in lagu moodo inaadan baahnayn oo roon tahay. Xadiidkani wuxuu inagu dhiirigelinayaa shareecada Nebi Moxamed waxay dadka ku dhiirigelinaysaa cafaafka iyo dhowrsoonida, in xaaraanta laga dhowrsado, dawarsiga dadka la dawarsadana laga dhowrsado. Soomaalidu dawarsiga macnaha waxay u bixiyeen qurux badan, ay leeyihin hebel baan soo shaxaadaynaa ina keen. Shaxaadku waa erey carabi ah, waana tuugsi. Tuugsiga waxaan u naqaan iyo shaxaadku waa isku mid. Alshaxdu waa qofka waxa weeyaan inta u yimaado oo kullulo oo iska kaalaalaadiyo oo meel walba kuu istaaga. Waxaa kuu wanaagsan aakhiradaada iyo adduunkaagaba inaad dhowrsatid, shaqaysatid, kasab la timaadid, xamaalatid, bani aadamna aad ka kaaftoontid, baahidaadana Ilahay aad u sheegatid. Alimaamu Nawawi wuxuu ka hadlaa haddaad gaajaysan tahay, dad wax haystana aad la joogtid, aadna maarmi la'dahay, maxaad samayn? Wuxuu leeyahay waxaad odhanaysaa ayaga intaad wax weydiisan lahayd Ilahay horta wax weydiiso. Waxaadna odhanaysaa Ilaahu qalbigooda raxmad ii galay, ha i naxariisteena. Intaad odhan lahayd walaalayaal wax isiiya, magiciin jiri, waan baahanaha, Ilaahay baa quluubta hantiya. Ilaah waa baahanahay, waa maarmi la'ahay, gaaja i haysa, dhibkaana i haysta, Ilaahay u sheego inuu quluubtooda raxmad inta geliyo, ayagu ay wax kuu qoran adoon weydiisan, oo wejigaaga biyihiisa weli kuu ilaashan yahay. Marka munaasabadu waxaa weeye miskiinkaa dhabtaahuu Nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Dad badan baa laga yaabaa inay daris kula yihiin, magaalada kula joogaan, baahan yihiin, gurigiisa aan dab laga shidin, uusan quraacan oo qadayn. Waxaa weeyaan adigana aad u qabtid inuu kula mid yahay. Sidaa awgeed bay muhim tahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof dhug leh, dareen fiican leh, dadka dariskiisa iyo qaraabadiisaba ka warqaba, baahidooda si khaasa ula socda. Dad badan baa laga yaabaa inay masaajidka kugula tukanahayaan, waan waxna kuu sheegan karin, saakana aan quraacan, maantana aan qadayn, caawana aan meel wax ku ogeyn. Markaasaa laga yaabaa inaad tirahdo war kitaab baa la akhrinaya, kitaab maa soo gadati, muxuu soo gataa, maba haystabe. Ama aad tirahdo kitaabku waa jaldi gasho, khilaaf adag gasho jaldi ah, tuu ku soo gadan lahaa walaa yahayba. Adna waxaa laga yaabaa waa dhaqaalaysantaho, waa fiican taha. Masaakiinta marka waa in laga warqabayo, dadka noocaas oo baahan baahidoodana aan kuu soo bandhiganaynin, dadka waa in laga warqabo. Kuwaan dawarsanaya oo la yidhi masaakiin maaha, ma la caawin karaa? Qur-aankeennu wuxuu ina baray wa ama saa'ila falaa tanhar. Qofka dawarsanaya waxaa weeyaan ha guulguuli. Wuxuu kaloo qur-aanku ina baray laba qoloo masaakiinoo midna muctar uu ku sheegay, midna baa'is qaanic uu ku sheegay. Miskiin iska aamusan waa kan xadiisku ka hadlaayo, iyo mid qaylan, war waxaa la isiiyooy, war ha la icaawiyooy, war waa dhimanahayaa ku haya. Qofkaad og tahay wixii la siiya si khaldan inuu isticmaalayo, meel daran ka ridayo, asaga waxa weeyaan yaa loogu kaalmaynay dhibkaas, ha la caawiyo. Dhallinyarada hadda masaajidana ka tugsata, haddii inta la qabto la yidhaahdo anaa shaqa ku abuuraya soo bax, waa aafo ummaddu ay barteen. Markuu anaa kuwa badan qabtay, kuwa badan anaa qabtay, ma ogola. Kuwii aad shala caawiso oo dadkooda u geyso oo aad tiri war shaqaysta oo shaqooyinka loo raadinahayay, berri baahida daraad uu sheeganay midaan ahayn isagoo sheeganaya arkaysa meel kale ka taagan. Marka waa nooc balwadda ka mid oo dadku ay barteen, waa in la iska ilaaliyo. Hay-adaa jira hadda dadka ku dawarsanahayaba, waxaasaan u qabanaa, waxaasaan awal shaqsi baan arki jira. Marka arrimaha waa in la iska ilaaliyo. Ilaahay isku xir, ku kalsoonow, wax allaala waxaad u baahan tahay asagaa gacanta ku hayo, weydiiso. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu anna rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: layse almiskiinu, miskiinka dhabtaahi ma aha, alladii kan yaduufu ku wareegaya cala naasi dadka.
Tarudduhu xaalay celinayso alluqmatu hal afgelis iyo walluqmataani laba afgelis iyo watamratu xabad timira iyo watamrataani laba xaboo timir ah. Macnaha waxaa yaryarkaa oo la siinahayo isku dardarsanayaayo diidi maayo, waa aruursan. Walaakin ilmaskiinu miskiinu miskiinku alladii kan weeye laa yajidu aan helaynin ghinan ku filnaansho ma helayo oo yuqniihi dadka baahidiis baahida dawarsigooda ka kaafiya, wax dad kaga filnaada ma haysto. Kow, walaa yufdanu mala la fahmaya bihi asaga oo fa yutasadaqu markaa wax lagu sadaqaysta caleyhi dushiisa. Nin la fahmaayo oo baahidu ka muuqatana ma aha. Walaa yaquumu ma istaagayo oo fa yas'alu wax weydiisan maayo annaasa dadka, mana istaagayo, baahida iska muujin maayo. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwa buu ku dheggan yahay. Wax bani aadam inuu ka kaaftoomo uu ugu kaalmeeyo dhaqaale iyo hantiyana ma haysto. Miskiinka dhabtahay kaas wey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu taasicu walkhamsuun, xadiidka 59aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu.